Magacaaga saddexan, walaala?
Waxaa la yidhahaa Saare Cabdi Xasan.
Sahra, dabcan waxaa tahay ardayda ka soo baxday Abaarso. Sidee marka hore aad fursaddan ay kugu suurto gashay Abaarso?
Anigu waxaan Abaarso maqlay, maxaa la dhahaa, anigoo Hargeysaan, reer Hargeysanahay. Waxaan asxaab la ahaa arday sanadkii iga horreeyey Abaarso dhigan jirtay. Anu waxaan ahaa ardaydii iskuulka labaad ee lagu bilaabay, qoladii ugu horreeyey. Markaa arday aan asxaab nahay baa sanadkii ugu horreeyey ku jirtay. Iyaga dartood baan magaca iskuulka iyo waxay qabtaan iyo ka maqlay. Kadibna imtixaankii baan u fadhiistay, waan ku helay. Sidii baan Abaarso ku dhigtay, scholarship ka helay, iminkana xaggan ku jooga.
Hadda maxaad barataa?
Hadda waxaan bartay, 2 wiig ka hor baan qalinjabiyey, waxaan bartay international relations and global governance.
Kuu qorshaysan tahay markaa cilmiga aad baratay waddankii intood kula laabato aad dadka uga faa'iidayso?
Haa, dabcan way ii qorshaysan tahay. Ardayda anigoo waxaan ku tala jiraa inaan laabto. Ardayda Abaarso oo dhanna waxaan hubaa inay doonayaan inay laabtaan, ay wadankoogii maaragtay tacliintii iyo dee maaragtay investmentkii wixiina la soo geliyey aan waddankayagii dib ugu celino, aan u caawino dadkayagii. Markaa dadka Somaliland waxaan leeyahay, waa laydiin maqan yahay, annagaa idiin maqan, waana soo soconaa insha Allah.
Waxaan ku weydiinaya, waad og tahay iskuulkani dadka qaarkood ee dhaleeceeya waxay ka bixiyaan dacaayado. Waxay dhahdaa waa meel yacnihii dhaqanka lagu lumiyo, waa meel diinta Kiristanka iyo waxyaabaha lagu faafiyo. Sidee u aragtaa dadkaas?
Waxaas waa been baan odhan lahaa aniga. Maaragtay de anigana luqadaydii waan ku hadlayaa, diintaydii waanu haysanaa. Cid kastoo ardayda Abaarso ka imaada waad la hadli kartaan. Maaragtay na soo eega waxaan odhan lahaa ardayda. Dad badan baa dee buunbuuniya hadalkoo waxaan jirin iyo been iyo wax ku dara, hadhowna wixii way isla weynaadaan. Waxaan odhan lahaa dadka, haddaad shaki iyo maaragtay wax idinkaga jiraan ardayda Abaarso iyo waxaanu qabanayno, taga iskuulka, taga ardayda soo eega, idinku indhihiina maaragtay kusoo eega waxa dee meesha lagu hayo. Annagana waraysta, noo yimaada. Markaa waad ogaan doontaan inaanay waxa jiraanba dadka ay hadalkay dee noo geliyeen magaalada aanay run ahayne. Anugu reer Somaliland nahay, diintaydiina haysano, dhaqankaygana ku faanayno.
Ugu dambeynta, maxaa fariinood u diraysaa ardayda Abaarso ee weli dugsigii ku jirta iyo guud ahaan ardayda Somaliland?
Ardayda Abaarso waxaan odhanayaa dadaalka xaggaa kaga haya, waa laydinku faraxsan yahay. Maxaa la yidhahaa, insha Allah markaad xaggan timaadaana dee waxaan rajaynaynaa culuuntiina iyo diintiina iyo dhaqankiina inaad haysataan ba wadankiina inaad dib ugu calisaan. Ardayda Somalilandna waxaan leeyahay, maxaa la yidhahaa, idinka laftiinuna waa laydinku faraxsan yahay, wadankiina waad maqantihiin oo dee idinkiibaa dadaalkii haya. Maxaa la yidhahaa, waxaan u baahannahay uun in wadankeenu meel fiican buu marayaa, laakiin inaynu waxaynu kusoo kordhin lahayn in kusoo kordhino ardayahaan iyo dad dee maaragtay ay noqono ka muuqda bulshadii, ka muuqda oo wixii la baray wax dee ugu taraya dadkooga.
Waayahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.